Tababarkani maanta laga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsan xuquuqul insaanka, islamarkaasina ujeedadiisu tahay xoojinta ka qaybgalka talada dalka ee dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana tababarkani bixinayay hay-adda SIRC oo fadhigeedu yahay dalka Sweden, islamarkaasina kaashanaysa Center for Dialogue, waxaana gacan ka geystay forumka SYD iyo SIDA. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay islamarkaasina ka waramay ujeedada kulankani Cabdilaahi Jaamac oo ka socday hay-adda SIRC, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan wakiil ka ahay hay-ad lagu magacaabo SIRC, maca Somali International Rehabilitation Center, oo saldhigeedu yahay magaalada Lund ee dalka Sweden. Farxad weyn bay noo tahay in tababarkii ugu horreeyey oo SIRC ay mas-uul ka tahay in lagu qabto muxuu ahaa magaalada Boorama. Runtii ay tahay magaalo aada taariikh u leh, aadna u jecel lahay. Waan la socon macallimiinta hore Jaamacadda Ummadda ayaa kamid ahaan jiray. Markaan SIRC usoo laabto halkan, waxaan u talagalnay muxuu ahaa CDCH in horumarinta bulshada rayidka ah in 3 sano ugu dambeysa saddex inay horumariyaan, kabacdina phase-ka labaad ay gudbaan. Marka Somaliland waxaa mas-uul nooga ah ururka CDCH oo hadda muxuu ahaa soo qabanqaabiyey muxuu ahaa kulankan maanta. Hadda waxaan soo dhaweynayaa muxuu ahaa Dr. Ulf Johansson Derhi. Waxa weeyaan waa professor ka tirsan Jaamacadda Lund. Jaamacadda Lund waxa weeyaan waa jaamacadda ugu weyn wadamada Scandinavianka, ugu yaraan 5,000, 55,000 iyo 60,000 arday.
But I wasn't convinced from the beginning. Maybe people in Somaliland have other things than human rights to think about. But seeing you all here today, I'm glad that Yama convinced me that this was a very good project, and I hope you will have a fruitful 2 days here.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ku hadlayay afka golaha dhaqanka ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hadal halkan noogama furnaa inaan idinku boorino uun mashruucan kasoo qaybgalkiisa iyo isweydaarsiga fikradaha iyo wixii midhodhala in ay noqdaan wax ina anfacaya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Jaamac, Mr. Jaamac Cabdillaahi Jaamac, oo aan leeyahay weliba mashruucan inaa noogu bedeshaan wax horumarina. Halkan Boorama la idhahdaa, waxaa laga yaabaa intaa qof ida hor fadhida ugu yaraan in 20 ka mida ay digrii haystaan, laba mid aha magaalooyinka kale. Kolkaa runtii waxyaabo la taaban karo ama wax u tari karaa. Tahriibtii baa nagu badan, shaqala-aantii baa nagu badan, waxyaabihii naga anfici lahaa, hadday tahay kalluun, hadday tahay.
Kulley waxaan u malaynayaa mashruucan muhiimadiisa inta la sheegay iyo inta ku qoranba, waxaan u malaynayaa inay tahay arrin muhim u ah bulshada dhexdeeda markaanu ka hadlayno, meeshay doonaan ba ha joogaan. Somaliland waxaan u malaynaya dee xuquuq naga dhimanay ma jirte inaynu xoojino.
Waxaan leenahay runtii aad iyo aad iyo aad si buuxda Iyo Jaamacadda Lund, si buuxda baan ugu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa magaalada, anigoo af ku hadlaya afka golaha dhaqanka ee Gadabursiga.
Iyo Jaamacadda Lund.
Inta haddaan ka imaado, waxa weye hawshan waa bilow wey, waa shay, waa arrin bilow ah. Markay bilow tahayna warkeegu waa gaaban yahay, warkeegu aad iyo aad buu gaaban yahay. Marka wax la qabto, wax lasoo bandhigayo ama hawlo la qabtabay iyo wararku ayuu ballaadhaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dib u habaynta shuruucda ee dalkani Somaliland, aqoon-yahan Xasan Aw Aadan, waxaana uu ka waramay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Waxaa sharafiya anigu waxaan horta guddoomiyaha hay'adda dib u habeynta shuruucda. Waxaan filayaa in dadka badankiisuna fahmin guddoomiye hay'adda Law Reform Commission baa la dhahaa. Waxay qaabilsan tahay in shuruucda ay casriyeyso, inay shuruucda ka saarto wixii aan loo baahnayn, inay shuruucda tan imika xaggaad u fadhidaan human rights Oo dee human rights wax laba kelmood loo soo koobi karo maaha, wuu ballaaran yahay. Sidii shuruucdii wax ka tari lahayd lafteeda anu kabi lahayn, wax loo kordhin lahaa. Ama waxaa maxaa dadka ragga guddoomiyaha ka ah hay'adda, waana dowladda ayaa samaysay, waana ka shaqaynaa, waana wadnaa. Shuruuc badanna waan soo saarnay, ay ka mid yihiin kuwan ciyaalka, kuwa maxaa women's rights, waxyaala badan baan ka shaqeynaa. Marka hay'addana wada shaqayn baan leenahay CDCH, oo hawlahay ku jirto iyo hawlahaan ku jirno ayaa ka leenahay maxaa leenahay wada shaqayn. Marka aniga iyaga igu soo casuumay, waxaan bis xaggan usoo igu soo furtay inaan u furo shirka. Ka faa'iidaysta shirkan human right. Waxaan leenahay rag iyo dumar iyo dhalinyaro waad u dhantihiin, mujtamaciina waad dhantahay, oo cross sectionkii baa tihiin mujtamaca, dee ka faa'iidaysta. Annaguna mar walba diyaar baxayna inaan waxaa soo saartaan ee waxtar leh inaan dhanka shuruucda waafajino, in dhanka shuruucda waafajiyo oo ku dadaalaynaa, waana gudbinaynaa. Waayo dowladda imika noo dhisan waa dowlad jecel inay shuruucda casriyeyso oo si modern ula socoto. Wayna mahadsan yihiin nimankan inoo soo qoladan la sirk.
Si kastaba ha ahaatee, tobabarkani ayaa noqonaya mid wax weyn u soo kordhiya bulshada nuucyadeeda kala duwan ee islamarkaasina uu ku jiro hamiga ka mid noqoshada talada dalkani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.